Way caawa saadaashaada Barcelona iyo Inter Milan?
3 gool iyo 1.
Iyaa ku badanaya?
Barcelona 3 gool iyo 1 ku badanaysaa, saan qabaa.
Garoonka la joogo waa ka Inter Milan.
Waa kii Inter Milan, laakiin kubadda cagta horta kooxda Barcelona kuu soxo, midaan kuu soxo koox caawa Barcelona San Siro inay ku ciyaarsiina Camp Nou ku ciyaarso that's bay isku tahay, wax ugu kala duwan yihiin. Markaad eegtid waaba ciyaar diiriyo nimankan. Lamine Yamal shalay wuxuu ka soo degay diyaaradda isagoo caqul iska calaasanaya, mama ogaba waxaan ka dhacaya meesha Ya.
Way. Hay.
Muxuuba San Siro Talyaani ma isagaa maqlayba ninkan? Talyaanigiiba wuxuu haystay diyaaradda laga soo degay isagoo nacnaqol isaa u calaashanaya, yani culays ba kuma haysa ciyaarta. Marka Barcelona caqabad anigu isma lihi way ku noqon kartaa diiriyo caawa inay San Siro Stadium kusoo ciyaarso.
Laakiin kan waa champion, maaha league iyo Waa semifinal.
Semifinal. Dabcan ciyaartoyda dee taariikhda kubadda cagta garanaya, imika Talyaaniga oo kale, imika Iniesta oo kale, booskii Messi oo kale uu garan lahaa Messi qiimaha Talyaanigu leeyahay, dee wuu la soo ciyaaray soo ma?
Sax.
Laakiin Lamine Yamal muxuu ka garanaya oo ka nacnaqol la soo degay?
Laakiin waxaana wanaagsan ahaantiima daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Waxaa falaqayntan aanu ku eegi doonaa ciyaarta caawa ka dhici doonta gegida San Siro ee ay iskaga hor iman doonaan labada kooxood ee kale ah Barcelona iyo sidoo kale Inter Milan. Kulankii hore ee labada kooxood ay soo wada ciyaareen ayaa barbaro 3-3 lagu soo galay garoonka Camp Nou, garoonka Camp Nou ee kooxda Barcelona. Barbarkayga waxaa fadhiya Mustafa Cabdi oo ka falanqooda badanaa ciyaaraha iyo arrimahaasi. Mustafa, soo dhow.
Diriye Cali, waad mahadsan tahay saaxiib. Kulan xiisa badan baa ka dhici doona gegida San Siro ee magaalada Milan. Waxaa u dhexeyn doona kooxaha Barcelona iyo Inter Milan, waana wareegga lugta labaad ee afardhamaadka ama semifinalka waxa loo yaqaano. Diriye, kulankani uu kulan xiisa badan marka la eegayo tartamadii kale laga soo ciyaaray dhammaan wareegyadii kala duwanaa ee Championka. Waxa uu noqonayaa kulankii ugu xiisaha badnaa marka la eegayo xaaladda uu kusoo beegmayo iyo waqtiga. Diriyo, waxaa la aaminsan yahay in ciyaartii ugu xiisaha badnayd Championka intuu socday la ciyaaray Arbacadii hore, ciyaartii ka dhacaysay gegida Olympic Stadium ee kooxda Barcelona ay kusii ciyaarto, 3 gool iyo 3 gool ayaa Diiriyo ciyaartaas kusoo dhamaatay. Qofna ismu lahayn Barcelona garoonkeeda joogta Inter Milan saddex gool kaga dhali doonta, oo Inter Milan baa saddex gool Barcelona, weliba Barcelona barbaraha uun sugi doonta kulanka ay gurigeeda joogto. Qofna Diiriyo kubadda cagta qofna muu filanayn, laakiin waxaa la islahaa haddii xataa goolal intaa leeg Inter Milan kama dhalin karto kooxda Barcelona. Laismana lahayn Barcelona gurigeeda lagu qabanaya, Diiriyo, markaad eegto waqtiga ku jirto. Marka waa kulan kala xiisa badan, San Siro la isla tegaya caawa. Waa kulan dee la odhan karo caawa labada kooxood, waxaan qabaa in labada kooxood caawa ta soo baxda, hadday Barcelona soo baxday hadday Inter soo baxdaba, kulan la odhan karo kooxda caawa soo baxda ayaa finalka Champions League-na ku guuleysan karta.
Mustafaw, kulanka caaw sidaad sheegtay aad buu xiisa badan yahay. Kulankan bal maxaa la filan karaya maadaama aynu soo daawanay kulan aada u xiisa badan lugtii hore ee Barcelona garoonkeeda lagu ciyaaray?
Diriyo, horta kulankan uu xiiso badan buu leeyahay. Warbaahinta marka la isku marinay, hadallada isku marinay aad eegto, laba kubadoodna waa la kala ciyaaraya, oo kubad Talyaani iyo kubad Spanish. Diriyo, isku kubad maaha. Inter Milan caawa difaac bay ku ciyaari doontaa sidii kulankii ka dhacay gegida Olympic Stadium, laakiin difaaceedu waxa uu noqon doonaa difaac rogaal celis, oo saad arkaysay kubadda difaac baa lagu gelayaa, counter attack baa la ka saxayaa kadib, yani waa rogaal celis, difaac iyo weerar. Ma jirayso Diiriyo kubad la haysanaya, Inter Milan ma ciyaarayso. Markaad eegto dhexda Barcelona sidii umay saamaxayn habeenkii dhow tole ciyaarta ka dhacday Olympic Stadium, Inter Milan way awoodi weyday inay kubadda iska saarto, yacni pressureka dhexda laga saaray. Marka caawa waxay noqon doontaa kubad inay Inter Milan difaac ku ciyaarto oo kulankan ay difaac gasho Barcelona. Haddii caawa Diiriyo ay uu macallin Hansi Flick uu ka taxadiro in gool lagaga horeeyo sidii ciyaarta ka dhacday garoonka Barcelona kale, haddii uu ka taxadiro oo ay Barcelona ay ka taxadirto in gool caawa lagaga horeeyo, Diiriyo way soo baxaysaa Barcelona.
Ma la is odhan karaya Barca imika waxayba ka shidaal qaadataa in goolal hore laga dhaliyo, oo yacni badanaa waxaan arkaynay ciyaaro badan oo ay comeback sameynayeen oo intii hore kasoo xoogeysanayeen?
Ha, way jirtaa Diiriyo, su-aashaas waa sax. Barcelona markaad gool laga dhaliyo bay diirtaaba dabcan, laakiin markaad Inter Milan oo kale la ciyaarayso, wareeg semifinal aad ciyaarayso, Diiriyo, Garoonkooda inaad ku ciyaarayso.
garoonkooda inaad ku ciyaarto.
Iminka habeenkii dhintay caqabadda Barcelona haysta waxay ahayd Barcelona haddii ay goolasha Diiriyo ku horaan lahayd oo ay Barcelona Inter Milan kaga horeyn lahayd, ay Barcelona goolal ka horeyn lahayd, waxaan qabaa in Barcelona shan gool, afar gool ay gaarsiin lahayd Inter Milan, oo la leeyahay waa kooxda ugu difaaca fiican Yurub imika waqtigan. Waana run, way difaac fiican tahay, laakiin Barcelona maaha kubad yani difaac haddaad difaac kasta haysato waqtigan ay ku jirto waxba lagama qaban karayo difaacan. Oo adiga arkaya imika habeenka dhow tale saddexda gool ee Barcelona dhalisayba, saddexda gool ee Barcelona dhalisayba, saddexdaba 11-ka ciyaartoyba bogoskay ku jireen. Kii Rafinha dhaliyay waad arkaysay, bogoska ku jiray. Kii Lamine Yamal arkaysay waa ka dhex marayay. Kii saddexaad ee Ferran Torres. Shan ciyaartoy baa bogoska difaac oo kaliya, shanta difaac way ku jireen bogoska. Marka Qaadashadii way isbedelaysaa tiriyo waxa uu haddaanu xalin goolasha Hansi Flick lagaga horeynayo. Haddii uu kaga Barcelona ay gool ku horeyso tiriyo, shan gool, afar gool, saddex gool inta udhaxaysa, Barcelona caawa ay kusoo qaadanaysaa gegida San Siro, iyadana soo badinaysa, iyadana u baxaysa finalka. Marka caawa waxay ka dhigan tahay dadyo badan waxay sugayaan caawa Inter Milan inay badinayso oo ay soo baxayso. Waa kubadda cagta, sax, waa saadaal sax marka la eegayo, laakiin halkaa caqabad tiriyo, haddii Barcelona ay goolal ku horeyso, hadda markaan eego, haddii Barcelona ay goolal ku horeyso caawa, Inter Milan waa la reebaya goolal badan weliba Barcelona.
Dhanka kale, Lamine Yamal oo la arkayay habeenkii hore in uu kooxda isagu shidayay, uu keligii maaragtay mas-uuliyadda kooxda ay isaga saarnayd, bal ka waran caawa haddii isaga laisku soo Laga saaro meesha.
Laga saaray meesha? Diriyo adkaanaysa taas.
Hay.
Ee Barcelona dadku waxay qabaan in Lamine Yamal yani weerarka isagaa hogaamiya, dabcan isagaa ugu skills fiican weerarka, sax, laakiin Barcelona cidda halka wax laga maamulaya maaha Lamine Yamal. Barcelona waa dhexda kubadda dhexda Barcelona, De Jong, Pedri iyo Olmo, waliba inta badan sababa dhaca saddexdii waa ninka kusoo galaya, wax isbedel kama dhici karaan, laakiin saddexdaasi Diriyo kubadda iyagaa soo wada dhisaya. Olmo iyo keen iyaga kala dooranaya weerarka. Rafinha ma u dhiibtaa, ma Ferran Torres baad siisaa, mise Lamine Yamal? Waxaan qabaa siduu Dani Olmo sheegay, tababaraha iyo shalay tolo warbaahinta ka hor kulanka waxaa la hadlayay tababaraha kooxda Inter Milan Inzaghi iyo weliba ninka la dhahdo Bastoni. Waxay isku raaceen in saddex ciyaartoy lagu xidhi doono kulanka sidii horeba ay ugu xidheen. Marka Olmo u jawaabo, Olmo su-aashiisa asaa saxay, wuxuu yidhi haddii ciyaartoy kamid a, saddex ciyaartoy kamid a lagu xidho Lamine Yamal, annagaa shaqaysanna buu yidhi, oo boos baa banaanaanaya maadaama haddii ninka lagu mashquulo. Marka waa in qorshe kale uu caawa keenaa, saddex difaac iska daayo ninkan uu mas-uuliyaddiisa saarayo, waa ciyaartoyda kale chance keenaya diriyo.
Way, dhanka kale Barcelona waxay ku ciyaartaa difaaci, dhanka kale Barcelona waxay ku ciyaartaa Difaac highline.
difaac.
Way, kooxda Inter Milan waxaad moodaa in ay yara fahansan yihiin Highlinekaas.
Highline.
Ha, waniyo markaa caawa miyaan lays odhan karin?
Waa laga faa'iidaysanaya.
Weliga faaidaysanaya sida habeenka hore.
Diri qodob kalena, haddii Hansi Flick caawa ka dayo, soo maan ku lahayn haddii gool lagaga horeeyo saxo uu badinaya. Haddii uu caawa joojiyo highlineka ku ciyaaraya diriyo, diida ku ciyaara highlineka. Barcelona difaaceedu ma dheereeya. Ninka Barcelona afartii difaaca ee waqtigaa ciyaari jiray highlineka uu ninkan falsafada kusoo darsaday, Balde, Kounde, Inigo Martinez iyo Pau Cubarsi baa. Afarta difaaca diriyo nin baa ugu dheereeya oo xataa haddii highline ku khaldamo offside-ka kubadda ka daba tagi jiray waa Balde. Baldina waa maqay caawa, ta kale Koundena waa maqay. Marka caawa wuxuu ku qasbay horta inuu ku ciyaaro Inigo Martinez oo baala halkii uu ka geliyo oo ka maqnaa Balde intuu iska dhiga jara Martin, qaybta kalena uu ku ciyaaro ninka la yidhahdo Franka, ninka la yidhahdo Garcia. Marka haddii caawa uu joojiyo highlineka uu dhiida ka dhigayo, diida afartan nin caawa difaac ka ciyaaraya ma dheereynayaan. Haddii uu caawa difaaca highlineka uu dhiida joojiyo, waa inuu ka dhaweeyaa xagga goolka u dhaweeya, si haddii khalad dhaco ay u gaari karaan. Yani dee haddii qofka dhiida lagaga tagay ciyaartooyada difaaca Barcelona ma gaarayaan difaac, saasuu ninkaasi ku tegay. Marka waa in caawana highlinekana wax ka saxa oo dib u dhigtaa dhiida gool hay goolka xagga goolka xigsiya.
Way, caawa saadaashaada Barcelona iyo Inter Milan?
3 gool iyo 1.
Iyaa ku badanaya?
Barcelona 3 gool iyo 1 ku badan, sax saa qabaan.
Garoonka la joogo waa ka Inter Milan.
Waa kii Inter Milan, laakiin kubadda cagta horta kooxda Barcelona kuu saxo, midaan kuu saxo, kooxda Barcelona maaha kooxaha guri awoodda ama ku mashquula inay garoonka kale kusoo ciyaarayaan, inay Camp Nou ku ciyaarayaan, iyagu isugu mid wey. Markase Liverpool oo kale garoonkeeda cid wax kula hadli kartaa Championka markay jirto ma jirto, laakiin Barcelona gaarkeeda Inter Milan saddex bay kaga dhalisay garoonkeeda.
Laakiin
Real Madrid afar bay kusoo dhibisatay. Marka Barcelona caqabad anigu isma lihi way ku noqon kartaa diiri caawa inay San Siro Stadium kusoo ciyaarso.
Laakiin kan waa champion, maaha league iyo Waa semifinal.
Semifinal. Dabcan, laakiin Dabcan kubadda cagta waa runtii way isbedelan tahay, laakiin waxaan qabaa horta sida la qabo Barcelona San Siro waxba kuma soo kordhinayo caawa.
lugtii dambe weliba, Mustafa.
Barcelona San Siro inay ku ciyaarsiina Camp Nou ku ciyaarso that same bay isku tahay, wax ugu kala duwan yihiin markaad eegtid waaba ciyaal diiriyo nimankan. Lamine Yamal shalay wuxuu ka soo degay diyaaradda isagoo caqul iska calaashanaya, mama ogaba waxaan ka dhacaya meesha. Ya. Muxuuba San Siro Talyaani masagaa maqlayba ninkan Talyaanigiiba wuxuu haystay diyaaradda laga soo degay isagoo nacnaqol isaa calaashanaya, yani culaysba kuma haysa ciyaarta. Waa ciyaal, waa Gavi, waa Pedri. Waxaan markaa ciyaartooyada dee taariikhda kubadda cagta garanaya, imika Talyaaniga oo kale, imika Iniesta oo kale, booskii Messi oo kale uu garan lahaa Messi qiimaha Talyaanigu leeyahay, dee waa la soo ciyaaray soo ma? Laakiin Lamine Yamal muxuu ka garanaya oo ka nacnaqol la soo degay?
Laakiin soo dhanka kale caqabad kuma noqon karo, soo yani laskuma soo bari karayo caawa garoonka Talyaaniga.
Dabcan. Dee haa, waxaan ku leeyahay yani ciyaalkan Barcelona taariikhda ma garanayaan Talyaanigu leeyahay. Talyaanigu kubad wuxuu soo ciyaaraya, Talyaanigu taariikhda wuxuu ku leeyahay kubad adag inuu ka ciyaaro Yurubta kale kaga fiican yahay ama adduunyada kale kubad adag buu ciyaara. Marka maba garanayaan ba ciyaalka. La yaabiin bacaa waxaan San Siro laga sheekay.